War degdeg ah: dowladda Israa'iil ayaa sheegtay inay si rasmiya u aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland. Warkan waxaa lagu daabacay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa si rasmiya u saxeexay warqadda ictiraafka Somaliland, islamarkaana warkani waxa uu noqonayaa mid rasmiya oo Israa'iiliyiintu ay si rasmiya u sheegeen in ay aqoonsadeen Somaliland. Wixii warar waxaad kala socon doontaa baraha kala duwan ee wariye Axmed Seeko, warbixinaha kala duwan aan halkan idinku soo gudbinayno. Marka haddaba Netanyahu uu saxeexayay ictiraafka Somaliland ee sida rasmiga ah, waxa uu la hadlayey madaxweynaha Somaliland oo khadka ugu jiray, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cero. Waxaana Israa'iil noqotay meeshii ugu horreysay ama wadankii ugu horreeyey adduunyada oo dhan ee Somaliland ictiraafa tan iyo 1991-kii, markii ay madax bannaanideeda kala soo noqotay Soomaaliya. Waxaanay noqonaysaa tani arrin weyn oo si weyn taariikhda u gelaya. Wixii warar waxaad kala socon doontaan weriye Axmed Seeko. Laakiin Israa'iil waxay si rasmiya u sheegtay. Simada waddanka Hindiya waxaa goor dhoweyd gaadhay madaxweynaha waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan, waxaana geegida diyaaradaha ee magaalada Delhi ku soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha waddankaasi Narendra Modi. Modi oo ka hadlay booqashada uu ugu yimi madaxweynaha Imaaraadka Carabtu waddankiisa Hindiya ayaa waxa uu qoraalkiisa ku yidhi: "Waxaan tegey garoonka diyaaradaha ee Delhi si aan u soo dhoweeyo walaalkay madaxweynaha Imaaraadka Carabta, Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan. Booqashadiisu waxay muujinaysaa ahmiyadda weyn ee uu siinayo saaxiibtinimadayada xooggan ee u dhaxaysa Hindiya iyo Imaaraadka Carabta. Waxaan rajaynayaa wadahadallo midho dhal ah." Booqashadan uu madaxweynaha waddanka Imaaraadka Carabta ku tegey magaalada New Delhi ee caasimadda waddanka Indiya ayaa imanaysa kadib markii casuumad rasmiga uu ka helay ra-iisul wasaaraha Indiya Narendra Modi, iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda ee Indiya ku warantay in ra-iisul wasaaruhu uu martiqaadkaasi u fidiyey madaxweynaha Imaaraadka si ay uga wada hadlaan labada dal ee xidhiirhkooda saaxiibtinimo iyo danahooda iskaashi iyo istaraatiijiyadeed. Waxaana xusid mudan in safarkani uu yahay midkii saddexaad ee Maxamed bin Zaayid uu ku tago waddankaasi Hindiya, islamarkaana ah safar rasmiya ama state visit. Soo dhoweynta diiran ee madaxweynaha waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta loogu sameeyey waddankaasi Hindiya ayaa imanaysa kadib markii dhowaan uu sidoo kale wadahadal dhex maray ra-iisul wasaaraha Israel iyo ra-iisul wasaaraha Indiya, wadahadalkaas oo ay kaga wada hadleen arrimo ku saabsan gobolka Geeska Afrika. Imaaraadka Carabta ayay dowladda Soomaaliya ku eedaysay inuu si weyn dabada uga riixayo aqoonsi rasmiya oo ay adduunyada siiso Somaliland, islamarkaasina sababtaasi darteed ay xidhiidhkii ay la lahayd hoos ugu dhigtay, inkastoo aan xidhiidhkaasi ilaa haatan la jarin. Waxaa kale oo xusid mudan in Israa'iil iyada lafteedu ay Hindiya kala shaqaynayso sidii ay waddankaasi Hindiya uu ku soo gaadhi lahaa xeebaha Geeska Afrika, maadaama Geeska Afrika ay haatan ku sugan yihiin quwadaha ugu waaweyn adduunka, oo Hindiyana xagga dhaqaalaha marka la eego China ay si weyn ula tartamayso. Haddaba waxyaabaha sida gaarkaa safarkan ugu dambeeyey ee madaxweynaha Imaaraadku ku tegay waddanka Hindiya sida aadka Geeska Afrika looga danaynayo ayaa ah in Israa'iil qudheedu ay ku cadaadinayso Hindiya sidii ay u soo geli lahayd gobolka Geeska Afrika, maadaama ay halkaasi ku sugan yihiin quwadaha waaweyn ee dhaqaale ahaan iyo militari ahaanba Hindiya ay tartanka kula jirto, oo uu Shiinuhu ugu muhiimsan yahay. Sidoo kale Maraykanka, Jabaan, Spain, Ruushka, wadamo kale ay ku sugan yihiin saldhigyada ay ku leeyihiin waddankaasi Jamhuuriyadda Jabuuti. Islamarkaana madaxweynaha Imaaraadka laftiisu waxyaabaha la filayo in uu kala hadlo ra-iisul wasaaraha waddanka Hindiya ayaa waxaa ka mid ah xaaladda geopoliticska amaba istaraatiijiyadda juquraafi siyaasadeed ee gobolka Geeska Afrika, oo ay horena Israa'iil iyo Hindiya uga wada hadleen. Haddaba boqoshadiisani ayaa sidoo kale waxaa si weyn indhaha loogu haya waxyaabaha ay sida rasmiga uga soo wada saari doonaan iyo sidoo kale saameynta gobolkan Geeska Afrika ay ku yeelan doonto isbeddelkaasi amaba xidhiidhkan ugu dambeeyey ee madaxweynaha Imaaraadku booqashada rasmiga ku tegay waddankaasi Indiya. Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta weriye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiisale iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.